Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal, halkaa iga daawanaysa waa Nuurka Bulshada TV. Soo dhawaada, bal muuqaalkan daawasho wacan, indhihiina wax ku arka. Waayahay, saa ujeedaan waa ciidamada xoogga dalka qaar ka mid ah oo lagu diyaarinayo xerooyinkooda. Sida aad aragto waxaa ka muuqata ciidamadan haybad, hadduu Ilaahay kuu samadiidin kalsooni, waxaa ka muuqata hadduu Ilahay kuu samadiidin quwad iyo ad adeeg. Waxaan leeyahay marka telefishinka qaranka horta maalmaha shaqadiisa waa wadayaa, sababtoo ah awal sidaa uma uusan shaqay jirin, laakiin maalmihii dambayse ama bilihii dambayse shaqo fiican ayuu wataa, sababtoo ah wuxuu rabaa in uu soo shaac bixiyo ciidamada xoogga dalka. Ya awal macnaha banaanka yihiin, laakiin awal ciidamada inta lasoo duubayo juhdi la geliyo, hadduu Ilahay kuu samad hibadooda lasoo bandhigo ma jiri jirin. Laakiin hadda hibadooda hadduu Ilahay kuu samadiyo waxaa inta lasoo bandhigaa telefishinka qaranka fataq kooga lagu soo siiyoba, kadibna meelaha ayaa loo kala qaadaya. Telefishinka qaranka ugu hambalaya horta marka ogobaad. Marka labaad waxaa leeyahay ciidamada xoogga dalka waxaa idinka muuqata haybad, aad adeeg, karti. Insha Allah maalmaha soo socda hadduu Allah awooda la yidhaahdo sidaan iyo si ka duwan ayaad noqon doontaan. Waxaa idin leeyahay marka soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaama Ilaahay idin guuleeyo, Ilaahay idin ayeedu. Muuqaalkaygina intaa ayuu ku egyahay daawadayaal. Bal adiga ciidamada xoogga dalka fariin hoos ugu reeb. Sidoo kale waxaan leenahay nimo ciidamada laga farxiyo ee mushaarka loo kordhiyo. Waa codsi aan intaan diranayno. Aad iyo aad u mahadsantihi, waa idin salaama, bye bye.